Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa warbaahinta SMC, kusoo dhowaada. Wararku waxay sheegayaan Caabudu Waaq in lagu dilay wiil, ma arkayse, Soomaaliyeed. Dilalkii Soomaaliya laga fulin lahaa ayayna qeyb ka tahay, oo ma arkayse wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimka Damujadiid ay iyagu Muqdisho iyo gobollada ay geynayaan. Alnasri maqaayadaasi oo ku taalla Ceelasha Biyaha, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, ilaa iyo Xerajaad, saacadda Geeska Afrika markay ahayd 3:30 ciidamaha lagu soo daadiyey. Mahad Salaad ka amar qaata. Ciidamadaasi dadka inay urursadaan oo ay gadgataan, miinooyina ay meesha ku aasaan, qorshahoodu waa sidaasi si dad loo laayo. Waxayna ku marmarsiyoonayaan in afar baabuur oo meeshii Farxaan Qaroole lagu dilay ka soo baxay ee qaraxyo ah ay meesha u taagan yihiin. Laakiin marka xaqiiqada aan u noqono, qaraxyadana cidda samaysaba ama ka shaqaysa waa tiimkaasi ee Damul Jadiid iyo Mahad Salaad. Iyo haddaan ku noqonno, dilalku way soo bateen magaalada Muqdisho, waad ogtihiin. Baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe gorgortankii wuxuu gaaray 40 milyan oo dollar. Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay mooshinka ha la iga daayiyo, laakiin arrinkaasi weli waa uu diidan yahay Aadan Madoobe iyo tiimkiisi. Safiirka Etoobiya wuxuu la ballansan yahay hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikhda inta la og yahay, madaxweynaha Soomaaliya oo sidaan u baqaaya lama arkin kulankan safiirka Etoobiya. Dabcan safiirka Itoobiyana aad buu u caraysanya, sababtana waan sheegi doonaa. Balse laakiin mooshinno ayaa furan. Mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu marayaa 70 iyo dhowr ayuu marayaa, waxaan dhihi lahaa 87 iyo meelahaasi ayuu marayaa oo ra-iisul wasaaraha lagu tuuri rabo. Aadaana loo karkarinaya. Geesta kale iyaguna waxay taagan yihiin haddii Aadan Madoobe beesada uu diiday, mooshin baan ka hor keenaynaa. Mooshinkaasoo isaguna ee qoraalkiisii hadda si qarsoodiya uu u bilowday. Guddiga difaaca baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho maantay way ku kulmeen, ajandayaal bay gaareen, waxayna u direen afar qofood oo guddi ah taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan wasaaradda gaashaandhigga magaalada Muqdisho. Waxayna u sheegeen guddigaasi loo diray diiwaangelinta ciidamada iyo howlahaagii Odawaayo wado, Xasan Sheekh Maxamuud annagaa kaa qabanayna, adiguna shaqadaada milatariga wado. Isla markaana Odawaa waxay ku tabayaan in bilooyin lacagta ciidamadaasi isaga wakiil looga dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu furay idaacad ayuu xarigga ka jaray oo la baxday SNTV Daljir. Idaacaddaasi dadka Soomaaliyeed xaqiiqdeeda ma hayaan, waana la isku dagaalay. Hadda dagaalkeeda aaduu u kulul yahay. Idaacadda sideeda ahaanba dhismaha ay ku shaqaynaysa haddaa la dhisi rabaa, dabaqyaa laga dhigi rabaa. Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay aniga idaacaddan laygalama tashanin, haddaan nahay baarlamanka waxba kama ogin. Idaacaddaasi dowladda Masar ayaa u furaysa madaxweynaha Soomaaliya xisbigiisi. Waxaa lagu yidhi Radio Muqdisho iyo idaacad kale oo dhan ka tanaasul, idaacad afkaaga ku hadasha oo adiga iyo xisbigaaga idin taageerta ayaan kuu dhisaynaa. Marka Masaarida ayaa maalgelinaysa, welibana wariyayaal Masaari ah in meesha ay yimaadaan oo luuqadda Carabiga ah warar ku bixiya. Sida qorshaha uu yahay waa sidaasi. Etoobiya marka taasay aada uga carootay, maadaama warbaahinta awoodda afraad ee adduunka ay tahay oo dagaalka macnihii qeyb ay ka noqon karto.
Safiirka Etoobiya marka carada uu caraysan yahay waa idaacaddaasi Masaarida ay ka furanayso magaalada Muqdisho, isla markaana la dowladaynayo, iyada oo afka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisi ku hadlaysa idaacaddaasi. Laakiin dadka waxaa loo sheegayaa in shacabka Soomaaliyeed lagu xoreynayo, khawaariijta lagula dagaalamayo. Xalay agaasimayaasha, agaasimayaal wixii la arkayay oo dhan waa loo yeeray ee idaacado iska leh Muqdisho jooga. Waxaa loo soo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Waarikow, isagaa keenay villada. Waxaa si cad lagu yidhi: war aan annaga idin siinin ma tabin kartaan, haddaad tabisaan adinka ayaa isdilay. Ma sheegi kartaan war aynan annaga soo gudbin, haddaad sheegtaan digniin waa qabtaan. Wariyayaashiina sidaasi u sheega, howlwadin howlwade wadeennadiina sidaasi u sheega. Waxaa la siiyey digniinta kama dambaystaa, taasoo ka dhigan wax annaga naga soo horjeeda ma sheegi kartaan, qaraxya ma sheegi kartaan, dilalka ma sheegi kartaan dalka dhacaya, wax walba oo qarbudaad oo ka dhacaya dalka ma sheegi kartaan, ilaa wixii annaga aan dhahno ayaad naga daba dhahaysaan. Haddee yaa wax diidi kara? Iyaguna qalinka ayay ku duugeen, maadaama meesha la isdilaayo oo macnihii kawba la isaga siinaayo. Madaxweynaha maqribkii waxaan rajaynayaa wuxuu booqday dekedda Muqdisho, wuxuu soo indhaindhaynaya dadka uu rabo inuu bedelo, saaxiibadiisa uu ku beddesho, maadaama meelahaasi dhaqaale ay leeyihiin. Waa shalay galab. Baarlamaanka Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya waxay qorshaysteen inay isku xirmaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud mooshinada hadda uu rabo haddii ay u hirgashana way u hirgashay, inuu Aadan Madoobe ka tuuro, Sacdiye uu ka tuuro, Abshiro uu ka tuuro. Haddii isaga laga adkaadana, hadhowdii marka ciidamada Soomaaliya sharciga u hoggaansama, macnihi annaga sharcigaan u hoggaansannahay inay dhahaan bay doonayaan. Marka sheekada hadha hadha weeye. Nimankii Al-Shabaab ahaana aaggaa Beledweyne ee gobolka Hiiraan niman isku abaabulayay oo Macawisley iyo ciidamada dowladda isugu jira way usoo gagambadeen, dhegtay dhiigga u dareen, baabah bay ka dhigeen. Waxaasoo dhan idaacadaha way qarinayaan in badan. Dhankaa iyo ma arkaysa Villa Soomaaliyana khayr badan ugama soo socdo gobolladan Mayland. Waxaa weeye haddii sarkuusta maamulkan Lafta Gareen iyo macnihii dadka deegaankan reer Mayland degan aanay deg deg u keenin, qorshahooda waxaa weeye in dhulkan ay qabsadaan laguna kala baxo, oo ay ma arkaysa Shabeellada Hoose ay ka gooyaan, kadibna ay fawdo geliyaan gobolka oo dhan, lixdan gobol. Sidaasaa u qorshaysan. Bal tijaabooyinka haddaaba la dareemi karaa. Qaraxaan ka hortegaynaa iyo dowlad baa wax qabsanaysa, qaab noocaasi ah ayay rabaan in ay ku guureeyaan. Waxaase la yaab leh ee qabiilaadka Soomaaliyeed oo kale hotel Muqdisho inta la geeyo maamuladooda iyagoo mucaarada ay ma arkaysid oo waan burburinaynaa dhahaya, laakiin dadka Raxaweynka sheeganaya ee duulaanka lagu yahay waxaad arkaysaa dad waaweyn inta macnihii hoteelo hadla la yidhaahdo oo badar la siiyo, oo maanta oo dhan macnihii maamulkooda kan looga cabsanayo macnihii raba inay burburiyaan, iyadoo ujeeddada ay tahay in dhammaantooda la wada liqo. Marka walaalayaal, sheekadu way adag tahay. Isdilka waa automatic, qaraxyadu waa automatic, waana la isgaadgaadayaa. Siyaasadda Villa Soomaaliya fadhidaana waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud in uu mamliko la yidhaahdo Hawiye uu dhiso, weliba Hawiyaha in la kala reebuu rabaa, qaar badan oo Hawiyana in la baabi'iyo. Wixii ku soo kordhaa kulamada isdaba joogga ah dib ayaan idinkaga soo sheegaynaa, laakiin mooshinadaasi isdhaafsan ayaa ka socda Villa Soomaaliya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay.
Xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye Ilaahay ka cabsada. Firdowsa.